Munaasabadda xidhitaanka qiimaynta saraakiisha ciidamada komishinka asluubta ayaa maanta lagu qabtay hoolka kulamada ee Qaryaandhoodaan, waxaana lagu dalacsiiyey saraakiisha kala duwan ee sidii loogu talagalay u gutay waajibaadka iyo xilka ay u hayeen bulshada. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, komishineerka komishinka asluubta Mudane Bashiir Axmed Xaash, afhayeenka golaha baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi. Waxaana munaasabada ka hadlay komishineerka komishinka asluubta Bashiir Axmed Xaashi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka arrinta xuquuq insaanka deegaankeenni wuxuu ahaa meelaha ugu daran dalka Itoobiya, iyadoo kooxdii TPLF ay 27kii sano ee dalka maamuleysay markay deegaankeenna yimaadeen, waxaanu ka hadlay forced disappearance la leeyahay. Waxay bilaabeen dadka in la waayo oo la arag, meelu joogaba la waayo. Deegaankeena waxay ka bilaabatay maalmaha waagay yimaadeen, waqti badan kumay qaadanba in la yidhaha ninka hebel waa la qabto, waa la waayo, meel ka dhacay. Way soo socotay, way soo socotay, waa lala qabsaday. 10 sannadood oo u dambeeyeyna way kasii dartay. Marka dadkuna markuu tacadiga iyo dhibaatada la qabsado, tacadiga laftigiisu caadi buu noqonayaa, wax dhiba hebel waa la yar garaacay baa la odhan, waxina lagu dhuftaa la odhan, wax weyn ba laga soo qaadi maayo. Marka arrimaha noocaasa xuquuq insaanku ee tumashada ka jira deegaankeenna in laga gudbo waa arrin fiican. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin inta ka qayb qaadatay, oo wax hal qof loo aanaynayana ma aha. Waa wax maaragtay xukuumadda iyo odayaasha iyo shacabka iyo culamaa adduunka iyo ciidanka iyo cid waliba ammaanteeda ay leedahay maanta in deegaankeennu uun ahayn deegaan xuquuq insaanku lagu tunto. Waxaa intaa dheer oon ku celinaynaa in maxaabiis la xukumo oo hadda siyaasad lagu xukumay deegaankeena jirta. Isbeddelka ballaaran Commissioner Bashiir uu ka sameeyey dhinaca ammaanteedana isagaa leh, hadday xumaan jiri lahaydna isagaa yeelan lahaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waagii dhaweyta ee wax la magacaabayna Bashiir dadkii balansiga lagu saari waayey buu noqday, maadaama shaqa fiicnin uu muujiyey, iyadoo meelo badan la leeyahay oo wax badan laga khaldan maamulaan xitaa hadda ay jirto oo aad aragteen dadkeennii maadaama qaylayaan reerkan ay leeyihiin, iyadoo ti ay naga saamaysay nidaamkii dowliga ahaa oo meelo badan la saxo u baahno. Qofka hadduu shaqadiisa qabsanayo, balance iyo naadirkiiba la magacaabay iyo waxaas ayna inay soo gashay meesha ayna ahayn, meelihii Ilaahay na haleeshiiyey eenu ku adkaysaneen yidhi shaqo wanaag yaa loo eegayaa. Sagaal darajadii haddii la qoro isaga ma khusayso ayuu Bashiir ku jiray. Aad buu u mahadsan yahay.
Dhammaan komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta, taas ay markhaati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanne xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada. Sidoo kale waxaa ka markhaati kacaya dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka oo weliba ku rajaweyn haddii aan yidhahdo dhammaadka sanadkan ayaga oo soo saari doona daraasaad ku saabsan xuquuqaha maxaabiista si looga hirgeliyo deegaanada. Waxaana ku rajaweynahay inaan kaalinta koowaad galna haddii aan la yidhahdo. Waxaan wax ka bedelnay dhammaan qaab dhismeedka xafiiska. Waxaan ballaarinay qaab dhismeedka xafiiska, islamarkaana waxaan ka hirgelinay reform. Markaan leenahay waxaan ka hirgelinay reform, sidoo hadda Sheekh Axmed ay nagu eedeynayay, waxaa jira dad badan oo ciidanka ka mid ah oo ka qayb qaatay tacdiyadii, balse Sheekh Axmed waxaan u xaqiijinayaa in ciidankan ciidankii dembiyada galay ee tacadiga geystay aan ka tallaabo qaadnay, ciidankan ayna dhex fidhin maanta. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay haddii aan il duufnay oo shakhsiyaad aan khaldanna hadday jirtana, waxaan diyaar u nahay shacabka inaan cabshooda dhegaysano, islamarkaana aan ka tallaabo qaadno hadday wax noo dhintaan wey.
Ugu dambeyn waxaa lagu abaalmariyey saraakiishii guulaha wax ku oolka ka soo hooyey howlihii ay u hayeen bulshada. Maxamed Maxamuud Cali, telefishinka Eryal, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.